Aadna uqdadaa hayso. Ilmaha hadeeba mar isku aabba iyo isku hooyo ahayn, midka goonida ee mar walba uqdad loo leewaay. Adna uqdadaa hayso. War Ilaahay baan kugu dharshay, Adnoy abaayoy, been ma fiicnee. Wiilkan walaalkaaga Maxamed muxuu kuu dhibay? Walaashiisa Amiiro u danaaniyey. Amiir wuxuu kaga danaaniyey ninkaaga Saxaafe. Muxuu qalad uu geystay? Muxuu qalad uu geystay oo aa maanta adiga aa ku leedahay, "Aabbow, haddaa noolaan laheyd maanta wiil walaala ii dhali laheyd"? Haddaa idhihi laheyd, ka waran abaayoy? Gabadhan walaashaada Amiiro walaashaada waay, meelkaagama go'ayso. Maxaa la dhihi jiray? Wiilashaana walaalada waa, meelkaagama go'ay, laakiin nin beri oo kaa tagi kara abaayo, kir iyo kacaas dhihi kartiin. Kuwaan maanta aa inkiraysid aa leedahay, fiiri aabbow, Ilaahay ku naxay.
Arrinta Adna iyo sidoo kale qoyskeeda waxaa weeyaan marmar ka dambeyso cirkaa isku shareereysa. Waan kala qaadaynaa kiiskan xag markii loo eego kiiskan qaabku haatan u muuqdo, waxaad moodaa qoyskaasi inay foose riixanayaan. Waag hore waxaa arki jirnay iyagoo barangi noo soo gudbinayo, hooyadii muuqaal laga soo duubayo, aabbaha muuqaal laga soo duubayo, kan reerka u yar muuqaal laga soo duubayo, kan weyn laga soo duubayo. So ma isdhihi karnaa arrintan weli waxa un socotaa un dhaqaale ka sameynta islamarkaana YouTube-ka, oo waxaa la doonayaa in arrinta haatan taagan YouTube dhaqaale looga sameeyo, si micnaha views loo helo, si micnaha attention loo helo, si isla markaana dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayaan miyaa loo sameynayaa? Waxyaalaha shakiga u dhaliya waxaa ka mid ah, waxaa jirtaa dhaqanka Soomaaliya markii la eego waxyaala aan la qaadan karin. Wiil seedigi laga qabanayo iyo nin dumaashadii laga qabanayo, dhaqankaas dhaqan uguba weeyaan. Haatan qoyskan baa inoo bilaabay. So marka ana waxaan isweydiiyeybo, warsho arrintu halkii wax jirto, halka xumaynayso waxba jirtay. Waxaas dhahay arrintan waa arrin micnaha attention lagu kicinayo dadka, moogtahay Soomaaliyeed afka ma ku wada hadalna moshii, laakiin dhaqamo annaga noo gaar ayaa jira. Qof kasta dhaqan isagoo gaar uu leeyahay. So waxaa leeyahay waxaan reerka inay wax dhaqankooda ay tahayo, maadaama iska ciyaalka xaafadda iska yihiin oo cadcadda iska yihiin, waxaan is dhahay waxaa un loo sameynayaa in guriga keligiisa la bixiyo. Adno walaalaheed bay haystaa oo waxay leedahay, "Aabbihiyow, ilmo imaada dhalin," micnaha wiil ila dhashay oo maanta aniga i difaaco oo ninkeyda walaalkii ama walaashii ka difaaco imaa dhalin bay taagan tahay. Waxaasi ma wax la qaadan karaa in gabar hooyadeed macaan, hooyadii dhashay ee sagaalkii bilood caloosha ku waday, wiilashii ay dhashay bay xaqiraysaa? Intee u socotaa? Qofkii hooyadiis inkiro, qofkii dhiiggiisa inkiraa oo hooyadii dhashay inkiraa, aabihiisna uu inkiri waa qasab. Qofkii maanta caasi waalideyn noqdaa oo aabbihii ku caasiya ama hooyadii ku caasiya, waxaa qasab hadduu aabbaha ku caasiyo hooyadana uu ku caasinaya, hadduu hooyada ku caasiyana aabbaha uu ka caasinaya. Waxaa marka leeyahay anu haddii muuqaalku soo gaar si fiican in dhegeyso, hal talaan ku siinaya. Talada waa la kala gataa, wax tala free ma jirto, laakiin anigu tala free baan ku siinaya. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaada hadduu xun yahay iyo hadduu saman yahay waa wadan kartaa. Shalay dabeecadahaasuu lahaa, weligiis baa laga soo sheegan jiray. Mar koowaada laga soo sheegta ma ahan, waa ku wadatay soo maahan, ku wado, laakiin mar kasta dhanka reerkaada u bado. Waa kugu celinayaa, ninkaada wado, saasoo ay tahay dhanka reerkaada u bado oo mar kastaba reerkaada ka hor imaanin. Ninkaas haddii maanta isku dhacdaan oo kala tagtaan, hadda wiilal baa dhashay oo wiilasha maanta Saxaafa u hayso ama maanta ilmaha Saxaafa u hayso, ilmaha ka horreeyeen, ilmaha aabbahood intuu aado, miyuu dhintay, miyuu nool yahay, halkuu jiraa? Dee meeshuu shalay ilmahaasi hadda weyne a haysto aabbahood halkuu aaday uu kana aadi doonaa. Hadduu dhintayna malakumood buu leeyahay, laga yaaba inuu dhinto. Haddii uu kufuro a kala tagtana waxaa laga yaaba in kan beri uu kufuro. Laakiin hooyadaa markasta waa u laabanaysaa. Gurigaas waa guriga saxda ah ee isla markaana adigu aa leedahay.
Hooyada ha isku xumaanina. Saxaaf dartiisa hooyada ha u kala tegina. Saxaaf dartiisa walaasha ha u kala tegina. Saxaaf dartiisa walaalaha ha u kala tegina. Sababta waxa weeyaan, wax kasta ayaga ayaa ku ah. Gar iyo gardaro ayaga ayaa ku garab istaagaya, ayaga ayaa markasta ku heelin doonaan. Waan arkay wiilasha islamarkaana gabadha la dhasheen dhammaantood maanta waxay wareejinayaan muuqaalo islamarkaana aadna ay leedahay, oo waxay leeyihiin annagu hooyadan oo kaleeta ayaa tahay, gabar naga weyn baa tahay. Aadna xitaa waxaa arkay gabar la yidhaha Amiir Qurux way ka hadlaysa, waxay tiri walaashii anigu waa ixtiraamaa, waa hooyaday labaad, laakiin nin baa na kala fogeynayo. Waa sax. Ninka maanta intuu Facebooka aadna galay muuqaal ama sawir islamarkaana ay leedahay Amiiri Cayda soo geliya ku hay way isguursadeen, beenta sheegayo ninkaas bal fiiriya daciifnimadiis ninkaa fiiriya. Bal ninka intuu gabar Facebook ka qaaday, dee waa laba qof oo guri isla noolo is ogo ilmo isku dhaleen weeyaane, Facebookii uu haystay gabadha ay leedahay. Intuu Facebook soo qaatay wuxuu sameeyey, wuxuu ku boostegareeyey Facebook gabadha, wuxuu ku boostegareeyey sawir uu dumaashidiis leedahay iyo sidoo kale wiil ay wada sheekaystaan. Markaas wuxuu dhahay Ilaahay isku barakeeyo. Intaasi muxuu sameynayaa? Amiiruu ceeb u raadinayaa. Saaxiib yaal, baasha halka ka qorsanta aan fahano. Haddii ay tahay in views la raadsado, haddii ay tahay oo waxaan views lagu raadsanayay, kulley ayaga ayay dhibi. Laakiin sida muuqata cad ee annaguna aan dareemi karno, Saxaaf waa nin aada u fudfudud weeyaan. Nin maanta mas-uuliyad reer qaadi kara ma aha. Ninka maanta seediyaashii laga kari la'san yahay ee seediyaashii maanta meeg u haysto, xaaskiisa maanta cadow u sameynayo, reerkiisa ku diriyo, ninkaasi nin wanaagsan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninka aad guursanaysaan iska ilaaliya, yuusan noqonin Saxaaf oo kale toole. Ninkaas waxaa lagu yiri xitaa Soomaaliya ma ahan baa lagu dhahay. Nin micnaha Soomaaliya ma ahan, waa nin waxaa la Carab ah. Dhaqamada marka Soomaaliga maba aqaanaba, waxaan luuqadda u barto keliya ah. Annaga waxaan la yaabanahay qoyskaa iyo reerkeeda maxaa isku keenayay gabadhaasi? Amiir Qurux iyo ninkaasi maxaa isku geynayo? Ma yihiin laba qof oo isqaban karo? Ma ahan. Wiil Soomaaliya oo dhaqanka Soomaaliya aqaano oo caadiga ah iyo dumaashida isaga dumaashidiis maxaa isku keenayo? So marka ninkan waxyaalaha uu sameynaya wax iska cad, waxyaalnimo jaahilnimo ku jirto, wasqaannimo ku jirto, edebdaro ku jirto weeyaan, oo daciifnimo saa'id ah ayaa ka muuqataa ninka asaga ah. Wax la taageeri karana ma ahan. Haddii maanta aan taagno waa nagula cadaawaya. So marka waxaa le waxa weeyaan, gabadha aadna la yidhaahdo gabar maskiin ah sidaan dareensanahay, gabadhaa reerkeedana ha ku dhex jirto, ninkeedana ha haysto. Kolley sidai xal ku jira ayada ayaa garanaysaa. Intaasaa anigu arrintaa ka oranaya. Intaasaana saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo Masriya saaxib yaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.